Macaanaa tahay, quruxaa tahay, saanaa tahay. Gabadhi kale oo cararaysa gurigaa soo gasho. Gabadhi qeeladeedii maqashay.
Waa fahantaa sheekada.
Maxaa dhacay? Iyadana qeelo waxay u malaysabo ninkii inuu idilooyoba aniga oo nafta ilaah siinooyo, kow iga siinooyo. Way soo fakatay albaabkay, faq intay siisay soo carartay. Banaanka ay ciidan kasoo doondadeeda doonataba banaanka.
Innaa lilaahi wa innaa anoo waxaan is arkay tiri dhaqaylinaya. Ha, waa wixii sheegaysay.
Badanida, qurux badanida.
Ha, idaa dhehaysaa. Ha, ha.
Ha, see waaye adiga?
Hadda eedo waa malay raaxaysatay, hadda yaa waa malay raaxaysatay.
Ha, wiilasha Soomaaliyeed lacaynaha maahane, wax biriqa meeshaan ma jiraan.
Khadra, Xasanow, Xasanow, haahda haahda naagu markay rag kulli waan wada qaylina, waaba qaylada caadiga, laakiin wiilka waa la shirqoolay saan u arkay. Gabadha kale maxaa banaanka ugu baxday, booliiska ugu wacay?
Marka lacagaa la rabaa, no.
Haa, waa fiiri, waxaa ku leedahay guri islaameed hadday tihi, maxaa qubayska gurigeeda ugu soo qubaysan weyday?
Gabadha
Waa naag isi sii diyaarisay weeye.
Cunuga waa la maalinta la tahay mission lagu sameeyay ninkan miskiinka ah.
Haa.
Waa la mashimay ninkan, ama ayada ha mashinto oo lacag ha ku raadiso ama ha lagu soo diro. Waxaan mission caadi ahayd, ma fahanti? Naagtaan waa caadi u baashaalaysa. Acuudu billah, muudaan galay.
Xalay
Sheekada been caadi waa.
Midaa inii sheegaya.
Waraysiga wax yar.
Horta si midaa Axmed oo inii sheegaya, naagta markii ninka uu xoogaayo ay iska celinayso, jirkeeda jirgo' badan oo dhaawaca ayaa laga helayaa, soo ma ogid? Laakiin naagtaanu jirgo' ma leh, wax uu xoog almeena ku majuujiye male. Naagaha maaragtay jirkooda waa iska khafiif. Meel kastoo aad wax si ka xumaataa aad ka tiraa ama laba lugood oo afeer ku dhufato xoog lugahan arkay leedahay, ma lugahan arkay oo ninka saa arkay.
May, ayada waxaan bas arkay tiri anoo dhahay ha ha abowo macaan badanida. Sheeka dadka ka dhex jirta waay. Hadalkan faar weynaa gabadhan ka fakaday. Xataa wixii haddee
Hadleen soo gal Axmed.
Waraysigii xalay oo dhammaystiran oo duubana yaallo, haddii aad dhegaysataanna iyadaa xirmayso, iyadaa xirmayso. Waraysiga gudihiisay ku xirmaysaa. Hadalladeedii markii la fiiriyo oo dhan way xirmaysaa, sababtoo ah waraysiga dhexdiisaaba loogu tootoosinayaba. Tubaraac, barnaamijyo kale, Khaalid Mullaa la soo geliyey, Axmed Yu aa la soo geliyey, dad oo isaga daarka raadsanaya ku dhex jiro. Marka sheekada ma dhisnayn, sheekada ma dhisnayn, sheekada totalment waa been, wax ka jiro ma laha. Sababtoo ah gabadhan way sheegtay wax walba say u dhaceen, waa ay sheegtay, laakiin waraysigeeda iyada afkeeda isku xirayso, waxay leedahay
Afkeeda isku xiraysa, waa raaxaysa.
Maya, waraysiga keliya haddii la fiiriyo, baaris kale la gelinbo oo hadalladeeda la fiiriyo, automatic iyadaa xidhmayso. Sababtoo ah islaan kale oo saan leeshuunka looga taabtay 30,000 aa la siiyey, xisaabo kale isku dhufsanaysaaba.
Iyada maa dhaha?
Ma fahamta?
Lacagay isku dhufsan.
Haa, xisaabo kale.
Run tahay oo wiilkaasi uu jiro inuu ayada dacwo.
Waraa Xasan ma joogtaa intaan?
Xasan, horta wax yaraan horta kuu sheegaya, dhegeysa. Xasan Jees, horta waa ku salaamaada iyo dhammaan asxaabta.
Hay, soo dhow ku dabagdamada.
Waa dhawaa niyow. Horta xalay horta mid foolxumo badanaa dhacday. Waxaa waaye meesha waxaa la rabay sheekadii Anfac oo kale, 4 milyan iyo waa la xoogo, waa la waso waaye, hala gamo lacagta aa la sugaayay ummaddii, laakiin Ilaahay unba u hiiliyay xaqooda. Sheeko beenaa meesha ka dhacday, fashilaa ka dhacay in 4 milyan iyo 3 milyana lagu soo xisaabtamay, waa soco weyse. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, naa ku tiri.
May, waxaa lagu dhufta ma la dhaha horta, waxaa lagu dhufta ma la dhaha dhiig joojin.
Waaba soo wixii intaa lagu dhufan waa imaanaysa, laakiin sheekada fashilay noqota mooho. Ninkii aan gurigiisa tagay, musqushaan tagay, waa soo quweystay, sariirtaan kusoo fadhiistay, waxaan socoynaa la keenay ummaddii wax laga gedi waayey. Iyada isaga soo barnaamijkuu rabay iyo iyada se u hadashaa iskeeni waaye.
Daahiraba soo cajalo soo duubay oo leeyahay.
Marka iisug aan dhameeye, iikaada aan dhameeye. Marka nin waxaan discastal waa wasaq waaye. Waxaan xalay fashilaa dhacay in sheekadii Anfac oo kale 4 milyan 3 milyan oo meesha haye, gabadhi waa la xoogo, waa warey, hala soo baxo, waxaa la siiyo, waxaas waa soco weyse, beenay naqatay, ceeb waa. Iyadana waa ceebooday, sharafteedii ku dheeshay, wixii caanimo iyo hunguri ay raadihaysana meel xun ah wax Ilaahay oo iyada ay iska gelisay. Marka ummadeed wax walba ogaadeen, ma socayso beebeen iyo sariirtaas waa weesta iyo beeneen.
Isaaq dadka ka dhalataa Dadkay ka dhalataa yimideen, waxaa la yidhi soo deg, ma soo degayay tiri.
Ah, meel xidhaan.
Raalli Ahaada.
Firi Xasanow, su'aalan ku weydiiyaa. Naag inta xalay Iswiidna lagu xoogay oo dhibaato Yurub waa taqaana, waa joogtaa. Qof inta Yurub lagu xoogay habeenka ku xiga life ma soo geli kartaa?
Maya.
Ma soo geli karto. Qofka booliisay maraysaa, dambi baarisay maraysaa, isbitaalay geli, looma ogolahay telefoon iyo wax walba, xataa in qof u imaada la diida xataa.
Jirkeeda la kontroolayaa. Jirkeeda la kontroolayaa.
Yes.
Ma fahamtid? Warkeeda dhan waa la kontroolayaa.
Marka xalay sheekada waa dhicisooday.
Iyadoo qaawan abow, iyadoo qaawanaa la masawiraya.
Jirkeedana qofka fiiri, jirkeeda la baara, caafimaad badan ee maray, laakiin sheekada waxay ahayd 4 malyan iyo haye hala cimaamada gabadha, laakiin iyadaa wax ku dheeshay naagta, iyadaa wixii dhan beeb oo qarxisay. Dadkiina waa fahmeen. Waxaa 2000 oo KM koonis m waxaa ahayn meesha waa kala degi weyse.
Haa, 10 ubaxay ahayd, 10 ubaxay qaadatay. Waana fashilmatay. Alxamdulilaahi. Waa dhaqan xumo waaye. Tan kale oo Fariido, dagaal xun ayay iskula jiraan Cabditaajir iyo moogtahay. Marka dagaalkii oo sigitaar u dhexeeyey Cabditaajir iyo wixii, alxamdulilah, hadda kolley wuu ku guuleystay, laakiin East and Central Africa mafia haysta.
Waxaan leeyahay gabadhan waxeeda wax lasoo dhisay oo laakiin aan sharaf lahayn ay noqotay. Anigu waa ka xumahay. Maamo inay tahan jeclahay, maamo Soomaaliyeed.
Adaa fahma qadar hadda mawduuca dhan meesha u socda hadda adaa fahamta, bravo.
Yes, waa fahmay aniga, ulajeedadeedana waa ogaa. Xalay dad badanaa dhegaysanayay, waa la ii soo diray, laakiin waa ku dhiiqatay meesha. Barkeen nin aniga iyo xoogi kara ma leh. Gacmaan leeyahay, lugaan leeyahay, ilkaan leeyahay, waa gogoynaa isagoo dhan. May fahamti? Ma sheegin anoo meyda inuu ninku iga qabsado, laakiin anoo nool oo xayiya ma dhici karto. Naagtan way dheer tahay haddana, ma ogtahay? Way fadhidaa.
Waa fiiri Qadro, dumarku waa daciif, waa la kufsan karaa, kufsi waa loo geysan karaa. Yaa kufsan karo? Hal nin iyo laba nin iyo saddex nin waa kufsan karaan dumarku. Wax dhaco waaye oo saxa. Waa kufsi, waa jiryaa, meelo badana ka dhaca kufsiga oo gabdhaha Soomaaliya loogu xadgudbaa oo ardaygooda.
Waa Ogahay taas waa la socdaa.
Hal ninaa gurigiisa inta tegay musqushiisa kale soo qubaystay leedahay, asaa sariirtiisa soo fadhiisa anoo timaha ii furan.
Haa, aniga nin anoo soo qubaysto shukumaan ii xiran yahay, nin inaan dhaho sariirta gees fadhi nooma yaalay tiri, sariirta gees ka soo fadhiisaa. Horta waayoba ii arkaya anu jirkayga biyo leeyihiin oo shukumaan wato, madaxaygu qoyan yahay. Taasaa la isku haystaa. How this guy oo u arki karaa madaxayga iyo qubayskayga? Gurigay leedahay, waayo guri dadeed ugu qubaysan gurigeeda ku
Canda naftigiisa markuu sheekada ee iyada ku dheesho arkay, bismillahi raxmaan raxiim, haye haye haye, inay filimka oo socoyn markuu arkay, ay mawduucyo kale iyo barnaamijyo kale ay furteen. Waxaan waxa loo wada jeeda waaye sheekada anfaca la rabay. Haye hura gabadhaa la xoogay, haye lintir ha loo sameeyo. Waxaas ummadii waa arkeen, Soomaalida aqliga hayso.
Haa, wiil hadaayo wuxuu soo
Adiga meeqa lacagaa dirta? Eedda weydii, meeqa lacagaa dirta adi?
Wiilka waxba ma dirin uu yidhaahdo.
Ani maxaan diraa? Ani yaan wax siiya? Ani qof aaladaa jooga maxma siiya? Ani haddaan qof siiya, qof dhibaatayso dalka jooga iyo dadkaygaan wax siisaa ani.
Oo maasha Allah.
Fiiri eedda, wiil ahdaayo wuxuu soo qoray ree Sweden aan ahay. Naagtan wuxuu yidhi salkeeda dambe waa weyn yahay, lugaheeda waa waaweyn yihiin, ninku soo lugahaas u kala qaaday ayuu yidhi. Waa u sheegay Xasan, waxaa yidhi fiiri wiila qoraya ree Sweden ee wuxuu qoraya.
Waa run.
Qadar runta waaye, naagtan video waxaa laga hayaa niman gym game dheelaya inay istaagtay oo hal mar wada ashaxaateen. Meelahay wareegaysaa dabadeedu, meel kastay wareegaysaa oo duuban. Marka naagta inaa shan nin xataa lugaheeda kala qaadi karin, wallaahi bilah, haddaa aragti waa yaabaysaa Qatro, shan nin.
Ani ma arag, laakiin wiilaa soo qoray, wiilaa soo qoray. Anigu wuxuu wiilku soo qorayaan raacay, wuuna ka bismilaystay. Wuxuu yidhi bismillaah. Fiiri, fuusta biriq aha la riixa. Wiilasha Soomaaliyada waxaa la rabaa in kulligood biriq laga dhigo, waana been, waana waxaan soconaynin. Ma fahamti?
Waxaan kuu sheegaa Qadroy, ummadda Soomaaliyeed waa fahantay waxaan waa la wasay iyo aa la xoogay iyo aa la kufsaday iyo waxaan discastal waa wasaq. Ummaddii waa fahantay waxaan cid wax ku bixiyaysa ma leho.
Fiiri.
Xalay ceeb iyo folxumaa dhacday, ummaddii waa aragtay, qof walba digtoono way gashay.
Ha, adiga naag la xoogay oo la xoogay haddii ay run tahay inay sharafteeda ilaashato ma ahaani ma social media soo gelaysaa, ay wejigeeda soo dhigaysaa? Hadda waxaan waa social media, waa TV caadiya waaye oo la iska fiirsanayo. Waa maya.
Ninkaasna lama xirin, laakiin anigu waxaan leeyahay wiilka saas loogu gafaayo inuu dacwoodo, asaga Ilaahay ha ku aadiyo inuu dacwoodo. Ma fahamti?
Anaga hadda baaqa u diraynaa gabadhaas. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo qiimay leeyihiin, waa hooyooyin, waa nala dhashteen, waa waalidkeen, waa noo dhexeen, waa dhalnay. Sharafka iyo ardagooda ha u xadgudbin. Caannimada iyo hunguri noocaas laguma helo. Ceebtan ugu xunaa ku dhacday. Mar walba dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo qiimay leeyihiin, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen. Waxaasoo kale aa soo bateen. Xasan Jeesow, barnaamijyadan ka hadal. Waa ceeb, waa wax aad u xun oo ummadda wixii maalin walba wixii easy iska naqahayaan, ceeb weyn.
Fiiri, magaalada aniga aan joogo gabar yar oo dhalinyaro ah ayadoo ciyaal ah Soomaaliya laga keenay. Waxay jirtaa u malaynaa 3 sano markii UK la keenayay. Gabadhaasu way kortay, waxbay baratay, waa iska taqaanaa qofka single-ka dowladda hore guri kama siiso. Laakiin gabar waxay ahayd perfect ah. Gabar marti ahaa u timid. Gabadha martidaa markay u timid waxay tiri, "Walaalay," waa waagii jaadku Ingiriiska soo geli jiray, waxay tiri, "Walaalay, jaadaan rabaa." Waxay tiri, "Okay." Taxi ay soo qaadatay, ma kala taqaanankii xaafadda iyo meelaha lagu gado. Waa raadisay, daday la kulantay, ma naqaanaa la yiri. Markii dambe wiil magaare marfishka kasoo kacay oo Soomaaliyeeday la kulantantay, soo yiri, "Haa abay, anaa hadda kasoo kacay ee maadaa u baahan jaadka?" Say tiri, "Maya, gabar marti oo ii joogto oo London ka timid aan u raadinayaa jaadka." Wuu kaxeeyey, banaankay ku sugtay, wuu u soo gaday. Wuxuu yidhi, "Abaayey, baawur maa wadataa?" Waxay tiri, "Maya aboo, taxi aan ku imid xaafadan Moss Side la dhahayo, Ingiriiska, Manchester ku taala, meeshaana lagu gadaayaa la yiri." Wuxuu yidhi, "Bis, anaa baawur wata abaaye, anaa ku qaadaayo." Waayahay tiri. Gabadhii wiilkii wuu qaaday, gurigeedii uu geeyey. Waxay tiri, "Aboo, soo gal, waxaa cabta aan ku siiye." Wuxuu yidhi may, xoogaa uu iska sheekaystay, wuu kasoo tegay wiilkii gabadha. Fiiriya, maalmo maalmaha kamida wiilkii gurigii gabadhou ku noqday oo kuu imaanaa uu yidhi. Waa u tegey. Marka waa guryaha ma aragtay kala sarsareeya oo ma aragtay single-ada loogu talagalay oo kala sarreeya weeyaan, oo dabaqa labaad ah. Wuu koray wiilkii, gabadhii ayuu sariirta ku tuuray, uu yidhi, "Kaalay," uu yidhi. Marka gabar waxaa la degan Afrikaana aa la degan oo kor saaran, ayadu ayana hoose ay degan tahay bes. Markuu ku tuuray gabadhii waa qaylisay, waa qaylisay. Gabadhii Afrikaankaa soo baxday, gurigaa hoosta laga xiray. Ninkan waa soo cararay, sow ku furayba gurigii ma aqaanay, adigu waa soo cararay. Hadda sheekada waa wax dhacay, waxaan ka sheekaynaya aniga. Wiilkii waa la raadiyey, isagoo marfish iska fadhiya lasoo jiiday, dhag, waa lasoo qabtay, maxkamadda la saaray. Gabadha ayaanta hore isbitaala la geeyey, wixiisiyaa laga helay. Dhag, meequu soo laqay mataqaanaa? 7 years uu soo laqay, ayaama dhexdaasoo soo baxay. Marka beentu ma socoto, beentu waxa waaye gabadhaana maskiinayeed, waan run, waa la xoogay. Favour-kii iyo barashadii iyo asxaamku u falay waa soo dhaweysatay imbeeshi nin ulajeedo kaleba lahaaba waaye. Intuu u imaaday asoo marfish ka soo kacay uu xoogay. Wiilkii waa la xiray, 7 sano soo xirnaa, waana lagu helay gabadha korkeeda. Waa hadda fiiri, gabadhan waa lagu waaweynto, waa sal weyntaha la yidhi. Gabadhaas waa gabar iska yaroo sal weyn ma lahan, waa gabdhahan yaryarkaa oo hadda soo baxay oo Orobeeyada camala oo hadda ila generationka socda, waa gabdho yaryar, sal ma wada qabaan. Gabar yaray ahayd oo gaaban, kaale arag quruxdeeda, gabar aad oo nin magac lana waa dhalay gabadhaas oo Soomaaliyeed oo caan aabaheed yahay. Markay aabaheed sheegtay keliya gabadhaas la aqoon karaa, waana cunug yar. Af Soomaaliga ankee jajabuu ku ahaa, ayadoo yaraa la keeno, 3 jira. Saasay tahay ninkii waa la xiray, meel kastoo dhaawac ka gaarsiiyey, marow gafuurka jabiyo, marow sanka jabiyo, marow lug lug u saaro, adiga say wax u dhaceen oo dhanaa la sheega. Xabsiyaa loo taxaabay wiilka, waana run, wuu xoogay. Laakiin markaan mu'alif ahaan intaan wax soo alifo aan la soo fadhiistay social media, wax soconaya maaha. Gabdhaha meel looga dhacaa maahane, fuusta la riixayo caadiya waaye. Waxay tiri waa biriq biriq, sanadka maanta maba jiraan.
Horta waxaa ceeb iyo foolxumo ah in qof dumara oo hadda naagtaas caqli iyo garaad kuma yareen, waa qof weynay ahayd, 40 jir kama yareen, waa qof weyn. Inta meel soo fadhiisato waa leewasay ninaa gurigiisa tagay, waa quweystay, bababaq, waxaan jirin ee sheegto.
War haadha, warka xoogaa ku dar
Waxaas ceeb weye, waxaas disgusting, waa wasaq weye waxaas.
Warka xawaaji ku dar.
Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed wax lagu sumcadooda lagu dilayo waaye, ummadii waa barteen. Maalin kasta wax disgusting la keena, waa la fuulay iyo aa la yeelay iyo intaa laga laabto, waxaas waa soo dhamaahaya. Ummadda hadda sidii hore ma ahan, dadkii wax aqliga yeeshteen, way fahmeen micnihii iyo aqliga dadka, meelay wax ku bixiyahayaan xataa waa yaqaanaan. Hadda wax bilaa iskeersaa qof ku bixiyayso hadda ma jirto.
Wallaahi qofkii wax baxsa bixiya asagaa jira oo shirqool ku dhacaaya oo abaal iyo sharaf midna aan loogeyn xoolihiisa, laakiin sharafta gabdhaha Soomaaliyeed.
Jiro qofka wax baxsaayo Qofka wax baxsaayo dadkiisa yeelkiisa ha siisto. Dad badan oo kaaman ku jiro oo Soomaaliya joogo oo dhibaataysan oo curyaamaa jiro, kuwaasaa wax ku sadaqaysto.
Adiga Fariido maa tahay abaayo? Soo qor bal. Aniga masawirkii Fariidaa wadataa waa ku arkaaye, soo qor haddaa Fariido tahay, waa lagu soo qaban.
Ay eeda waa soo dadka inaan soo qaatay eeda, ma fahanta Facebook.
Haa, masawirkeedii soo wada qaatay, haa, maasha Allah. Aniga gabar wadata masawirkayga waa arkay. Ilaah aan lagaa xirin dheh. In adeeray GSS aa u qornayde, yaa lagaa xirin, markay masawiradeyda waa la isku xiroyaa hadde. Inaa runta sheegaa fiican. Marka walaahi dhibkeeday leedahay.
Ma Fariidaa la xirana? Bismillahi raxmaan raxiim.
Saasaa la iisi dhahay aniga, laakiin ma aqaano, Xamarna ma wicin. Ina Xamar waca waaye oo information saxa aan raadiyo. Fariida xalay daal.
Kole Xasan wax buu ku maqan yahay. Kole Xasan waxaa waaye FBI weyn waaye, asaa cadeemo iyo wax keeni doono insha Allah, asaa sugayna.
Aniga horta waraan inii hayaa. Hadaayi waxay soo wacay wiilka hooyadiis, waxay soo wacday habaryartiis, waa wada hadalnay xoogaa dhan aan sheekeysanaynay. Marka waxay dhaheen, "Qadrooy, haddii hadda gabadhii la yiri waa la xiray, annaka inaan iska wareejinaan rabnaa waxaan ee adiga ma kugu soo wareejinaa Qatra ah?" Waxaan idhi, "Maya, aniga waxba laguma soo wareejinaayo. Anugu wax ma qabto, wax ma aruuriyo. Haddaan wax baxsanayo waa baxsadaa, xag Ilaahaan u baxsadaa, laakiin anigu xoolo laygu soo wareejin maayo." Waxay tiri, "Gabadhii hadda waa la xirayaa la yiri, say wuxu jiraanay?" Tiri, "Gabadhii haddii la xiray, annaka nafteenna dembigaan inaan iska dheerayno aan rabnaa, inkastoon ku wada hadalnay ankee lacagtan in sadaqa la geliyo. Yah, markii dhibaatadeedii ay badnaatay, haddana wiilka yaraan fiirinay," dheheen. Ma fahmaysaa? Waxaan idhi, "Sharafaad leedihiin, waad fiiriseen, fiisiya iga wareysteen." Waxaan idhi, "Gabadhu way baxday shalay, way soo samaysay. Waxaa la yidhi Khamiista imo, $160 laga soo qaatay." Marka maasha Allah aan idhi. Aniga hadda gabadhan wax loo dabagalay iyo sababaha, markii xalay waa maqlayna hadalka uu dhahayay walaalkeed, maya, inay Fariida baxda ma ahan, hadday ay baxday Qaahiro aada waa hallaabe. Maxaa allay siinaya? Qaahiro ma lagu hallaabaa? Waa maya. Marka qofkii Soomaaliya ku hadlaysan oo iscelin karin, laakiin qof hooyo ah oo intaasoo caruura wadata oo cunug jiran wadata waxay ka hallaabayso ma jirto. Marka aniga hadalladan gabadhan masaakiintaa la dabagalay, waxaa la leeyahay hadday gabadhaasu soo baxdo waana dacweyne, human right-kuna way arkayaan gabadhan jug badan inay qabto, cunugan jiran ay wadato. Marka taasaa la diidan yahay. Cunugan waxaa la rabaa inuu dhinto aa la rabaa. Markay faamiligu raalli waxay ka yihiin wiilku inuu dhinto, laakiin Ilaahay wax dila, aadama wax ma dilo, Rabbiga casaawajallaha wax dila. Laakiin anigu waxaan leeyahay hadda faamiligii waxay dhaheen, "Okay, abaa Khadro, waa sugaynaa," ala yiri, Khamiista ay noo qabatay ballan. Khamiista waxaa yidhi, "Abaay, warqadaa lasoo qaadaa." Gabdho sharaf la waaye, an waa wada hadalnay, si fiican aan u wada hadalnay. Waana qof faamiliga kamida gabadha wiilka dhashay, waa gabar ayaduba Cayra, waa ayaduba Saleebaan, ayaduba Sacad, intaba waa ka dhalatay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan idhi, "Iska suga Khamiis, haddii warqadda lasoo qaado kabacdiyaa booking la samaynayaa." Marka suga aan idhi. Maxaaba kasoo hoos maray dadkii xalay iswaalayay, waxaan ogaa samaynayay gabadhan inay xiraanayba go-aan ku bixiyeenaa la yiri, lacagaana lagu bixiyaa la yiri. Markii lacagta lagu bixiyena gabadhii waa la xiray, lacagaa la bixiye maaha.
Qofku markuu dambi galaa la xiri karaa maaho?
Haa, laakiin Rumuud shaqo ay ku leedahay iyo shuqul ay ku leedahay ma jirto.
Maya Qadroy, sababaa lagu xiri karaa qofka markuu dambi galo.
Hormuud shaqa kuma lahan dadkan Hormuuda ay ku waashteen maahan.
Maya, Hormuud maba aabaa ii kaada baay. Qofka Qadroy waxaa lagu xiri karaa markuu dambi galo. Soomaaliya hadda dowladaa ka jirto, qofka markuu qalad galo, dambi galo, ama dhibaata aa geysato, ama dad la dagaasho, ama dhib geysataa lagu xiraa. Laakiin qofka hadduusan dhib geysan qof ma xiri karto. Sabab la'aan qof ma la xiri karo.
Walaalaheed waxay leeyihiin la yiri, "Maxaa social mediaha usoo gashay? Had aa dhimatide, annakuna wax ku siin mayno ummadda muslimkaana iyo
Waa dhici kartaa, yani family ahaan unbaa familkeeda xirta, waa macquul ahaa taas.
Haa, laakiin Rumuud iyo magaceeda in la wasaqeeyo horaa la iskugu dayay, waa la wasaqeyn waayey. Dadkaas Rumuud waa dad badan oo sheerahoo isku yimid oo xaajigu wakiil ka yahay, sheerar badanaa ku jira. Dadka bilaadankaana lama ceebeeyo, yaa la ceebeynin, waa kambani.
Eedo. Eedoy. Gabadhan waa weligeed waa ku jirta moogta, laakiin hadda intaan dambe oo xanuunku gaaro waa inta ay madaxa ay banaysatay eedo moogta ay xiiratay.
Haa, barkee nerviyaa kacay no.
Haa, maahana gabadhan waa ku jirtay heeska dhidhibaano, laakiin saan hadda ay ku noqdeen kuma ahayn, eedo.
Waa runtaa, waa sax. Anigu ma ogeyn gooray xiiratay madaxa, been kuu sheegmaa. Markaa arkayna waa ka naxay. Naa iga foolxumadiisa iga saaraa iri masarka. Naagtu waa cawraa la yiri, timaheeda iyo madaxeeda qaawana iga saar, wayna saartay. Waa qof dhiga fudud gabadhaasu. Waxaan sameey haddaa tiraa waa samaynaysaa. Marka anigu ma aqaano wiilashan lacagaha bixinaya oo dadka soo diraya oo ciidanka. Inaan soo galaan rabaa, aan madaxweynaha daaragta ula hadlo, Facebook iyo Instagram iyo meel kasta maanta aan ka hadlo. Xiritaanka gabadhaas idibdaraa lagu xiray, laaluushaa lagu qaatay, waana idibdaro, waana idibdaro dowlada wadanka ku jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka yahay. Qof bil-aadana layskama xiri karo. We are democratic, asagaana yiri democratic baan nahay, madaxweyne Xasan Sheekhaana yiri. Mana feecno in qabar islaameed oo ilmo agoon haysato, cunug jiran haysato, in corruption inta lacag la qaato ay ciidanku xiraan. Waa laga feecan yahay ciidankii xiraan.
Qofka hadduu inta familkiisa iyo ehelkiisa inta ceshto oo ehelkiisa qabsado oo adeeradeed iyo ehelkii dadka ugu dhawaay oo mas-uuliyiinta ahay oo maanta haddee dhimato magteeda leh, haddii inta qabsadaan waa xiri karaan. Kuwaasoo kale waa xiri karaan, laakiin qof meel cidlaa laga xiri kara malo inta qof aan dhib geysan ama dowlad ku xadgudub.
Wax yar.
Taagsada waayo, waa ninkii lacagta ka dhacay.
Aniga shaqaa ku jiraa, aniga shaqaa ku jiraa, hal diqaa soo boodaya meelihii dadka lagu xiro. Aniga Soomaaliyaan tegey.